Waxba ku yeeli mayso, dowlad baa ku haysa. Marka dowladdu waa saa ay ku qaaday ku qaadanaysaa, anna waxba ma yeelo.
Wixii naaga ahaa intayna soo weerareen, soo doonteen, ayaa markii dambena yaaceen oo ragga dee isu taagi maayaane, orodkoodii dee yaaceen. Waa lagu yaqaanaa weligoodba orodkee. Marka horena waa soo yaaceen, marka dambena waa yaacayeen. Wanigo goobaha nafaaga kaalaya niyow, iska daaya waxaan orado, goobaha nafaaga kaalaya niyow, wax iska celiya haddaa ragtihiin niyow. Marba ciyaal iyo dumar meel ha ka eeganina iyagoo degad iyo xara soo dhicine, goobaha nafaaga iyo ragga u kaalaya niyow.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, lowdaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno dagaalkii shalay ka dhacay duleedka Qorilugud, gaar ahaan Gocon Dhaale. Shalay tolo huwantu way ku jabtay. Ciidamada SSB ee ciidanka manadigi huwanta waxay ka qabteen taliyo dhan, saddexna way ka dileen, labana way ka dhaawaceen. Shalay huwanta jab xoogan ayaa gaadhay. Marka ay yaaceen huwantu, dabada waxay gelisay xaggii Buuhoodle ayay dabada ay geliyeen. Ciidamadii manadiga ah SSB guulo hor leh oo dhaxalgala ayay ka gaadhayaan kooxihii huwanta. Huwantii ayaamihii ugu dambeeyey dhirbaaxooyin culus waxaa ku dhufanaya ciidamadii manadiga ah ee Habar Jeclay. Ciidankii SSB ee cabsi cabsidaha ayaa huwanta dhirbaaxooyin culus ku dhufanaya. Haddaba huwantu halkaa marka ay yaaceen, yaa waxa ay sii dileen yaa nin Habar Jeclaa oo reermiyaha oo xoolo dhaqataa oo xoolihiisii la joogay ayay sii dileen. Huwantu dabada waxay gelisay Buuhoodle. Huwantu marka goobaha ragga laysku helo waxba iskama celiyaan, waanay soo yaacaan, waanay sii yaacaan. Goobaha nafwaaga huwantu marka ay timaado, ya waa kuwii yaacee dabada geliya Buuhoodle. Buuhoodle naflacaaridkii ayay dabada ay geliyeen. Xaggii Qorilugud inta laysku helay, Gocon Dhaalaynta laysku helay, barxaddii ayaa ninkii reerka u talin jiray u talinaya, ninkii weligiiba shanta fagaxta gelin jirayna wuu baxsanaya. Taliyo dhan baa laga qabtay shalay tolo huwanta. Ee ciidamada manadiga SSB way soo bandhigeen, itusoo itaabsi weeyaan. Wuxuuga ciidamada manadiga SSB ee Habar Jeclo waa cabsi cabsi. Waa huwanta waxay ku noqdeen laf dhuungasha ayay ku noqdeen huwantu. Alliya meel ay ka maraan ciidamadii manadiga ee Habar Jeclo way waayeen. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta maanta isbaran maayaan, waa horaa la isbarto, waa horaa la kala adkaaday. Habar Jecle meytida kuma tumatee, Dhulbahanta isagaa Habar Jecle daynla. Habar Jeclana xasuuqa Dhulbahanta dayn mayso, saasunbaa lagu xasuuqayaa. Yaa huwantu dabada waxay gelisay magaaladii Buuhoodle ayay dabada ay geliyey. Waayo de goobaha ragga markay imaadaan waxba iska celin maayaan. Goobaha nafwaaga yaa huwantu shantaa fagax tax yaa dhaawacoogina way ka yaaceen, saddexdii midee way ka yaaceen huwantu. Orodku ceebtooda maaha, waa caadadooda, waxba iska celin maayaan. Weliba waxaa saa kaga daran, iyagoo jabka ay huwantu la gaadhsiiyey ayay weliba ay sii faanayaan. Waar wax caddayna ayaanu haynaa annagu. Ciidamada madigii ee ciidanka SSB ee Habar Jeclo waxay u taagan yihiin daafaca deegaankooga iyo daafaca qarannimadooda. Way is yaqaanaan. Barxadda marka laysku helo ayaamaha soo socday fooday nagu soo haya, waxaa laga cabsi qabaa dagaallo culus inay dib uga qarxaan gobolkii Sool, gaar ahaan magaaladii Laascaanood. In dagaallo culus ay ka qarxaan baa laga cabsi qabaa, maadaama ay sidaa labadii ciidanba ay isku hor fadhiyaan. Huwanta mar quraata ayaa gacanta la saari doonaa, dabadeedna halkaasaa lagu belbelin doonaa. Shalay toole horta huwanta jab xoogan baa gaadhay, jab xoogan baa gaadhay. Weliba iyagaa soo gaaday ciidamada manadiga SSB, iyagaa soo gaaday ciidanka manadiga SSB. Way ku kaceen, way holciyeen, dhirbaaxooyin culus bay ku dhufteen. Saddex ruux way ka dileen, laba way ka dhaawaceen, taliyo way ka qabteen. Dee huwanta shalay jabkoogii iyo balambalkoogii yaa Habar Jeclo ayaa shiday. Habar Jeclaysaa uga ooyaya ciidankii manadigaha. Weli ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli dagaal culus may qaaday. Weli ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kamay jawaabin huwantii. Ayaamaha soo socday fooda nagu soo haya yaa ayaa dagaaladii abid ugu cuslaa ay ka dhici doonaan gobolka Sool, gaar ahaan magaaladii Laascanood. Waa lagu kala bixi doonaa. Ninkii reerka u talin jira unbaa u talin. Laba libaax meel kama wada taliyaane, ama ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa talin doona ya, ama kooxaha huwanta ayaa sidaa uga talin doona. Huwanta ayaamihii ugu dambeysay waxa ay naflacaarid ay ku tahay goobihii dagaalka, jidii hore dagaalka ay dhufaysyada ay kaga jirtay. Huwantu waa ku naflacaarid, maadaama culaysyo dhan ay waajahayaan, halkan ay ka ag fadhiyaan ciidankii manadiga oo isaguna Yaa micyaha u lisanaya huwanta oo doonaya inay afka ay iska mariyaan. War ciidanka manadigii ee Habar Jeclo ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar maaha adeer. Dhulkooga iyo deegaankooga iyo dalkoogaba adeer way daafacayaan. Huwantu waxa ay meel alliya meel ay marto ama meel ay ka nucsato waxay laadahay waa ciidankii manadigaha. Waa lays yaqaana. Dhulbaantiya Habar Jecla maanta isbaran maayaan. Cid maanta iskaga sheekeynaysa Dhulbaantiya Habar Jeclana ma jirto. Habar Jeclo halkay kaa xigto rag baa kaa xiga. Waa rag qoodha, waa Isaaq qoodheeda weeyaan Habar Jeclo. Waa rag aan kaftamin, waa rag aan qadiyadooda iyo dhulkooga aan muran aan la gelin karin. Huwanta jab xoogan ayaa gaadhaya ayaamihii ugu dambeeyey. Baroortoodaa baxaysa, cabaadkoogaa baxaya, faan iyo fariiraqna ma daayaan. Goobaha nafwaaga marka laysku helana waxay sii socdaanba waa Buuhoodle, waxay sii socdaan waa Laascanood. Yaacitaan aka ay yaacaan malayn maysaan adeer. Ama wax iska celiyaa ama ragga gaadmida iska daaya. Midda kale, huwanta inay jabtay waxaa ku caddaynaysaa in dadkii xoolaha dhaqanayay ee maatidahaa in ay sii dilayaan marka ay jabaan. Ciidamada manadigii iyagu waxa ma laynayaan dadka reer miiga ee xoola dhaqatada. Hadday Dhulbahanta yihiin ma laynayaan mana taabanayaan. Laakiinse maleeshiyaadka huwanta ee argagixisada ee kusoo duulay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, marka ay jabaan waxa iyagu ay sii dilaan yaa waa dadka xoola dhaqatada ay sii arkaan bay sii dilaan. Ninkii shalay ay ku dileen yaa wuxuu ahaa nin xoola dhaqataa. De markii ay jabtay huwantu yaa ay baacsanayeen ciidamadii manadiga ee Habar Jeclo, dee reer miyigii iyagu may layn. Waa sababaha ay huwantu marka ay jabto u layso xoola dhaqatada, dadka reer miyiga ee iyagu aan garanayn siyaasada, aan garanayn dagaal, aan waxba aan shaqo iyo shuqultoona aan ku lahayne, keliyaata eeganaya neefkiisa iyo wuxuu daaqi lahaa uun daba socdan weeyaan. Markaa xoola dhaqatadu kuma jirto dagaalka. Ciidamada manadigu iyagu waxaa ma samayn karaan, mana dili karaan dadka Dhulbahanta ee xoola dhaqatada, ayar bay dhaafayeen. Laakiinse huwanta iyo argagixisada kusoo duulay bariga Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, iyagu waxay arkaanba way dilayaan. Waayo de waa huwan, waa argagixiso. Marka ay jabaan ee la xanuujiyo ee goobaha nafwaaga laga baacsado ay ka yaacaan, wixii arkaan way sii dilaan, xoolahay arkaanna way sii dhacaan, ila waa argagixise. Bal waxaan idiin hayaa taliyihii laga qabtay kooxaha huwanta ay soo qabteen ciidamadii manadiga ahaa ee Habar Jeclo. Ya saddex qofna huwanta shalay waa laga dilay, laba qofna waa laga dhaawacay. Dee shalay tolo huwanta jab xoogan ayaa gaadhay. Bal bilaa calig muuqaaladaas bal in yar ila daawada.
Ilaa waxba ku yeeli mayso, dowlad baa ku haysa. Marka dowladdu waa saa ay ku qaaday ku qaadaysaa, anna waxba ma yeelo. Waxaad nooga warantaa xaalkaaga, cid baa wax ku yeeshay soo imika okay mati?
Halkay keeneenoo kolley geeli waa cararayaa, mojiisa Ilaahay u geli doona.
Saantii cadar, saantan cadar maxaa ku haystaan? Saantii gobada cadar maxaa iska soo dawey?
Saanta cadarniyo mid nacas oo hoolaya gala dagaalka ayaa dee haystee, maanta kale ma haystee, kaasaa alle ku xarakeeyay eliyo mooji wuxuu ku falayo.
Bal iminka nin baa too waanu ku haynaa, sidii dadkaanu kula dhaqmaynaa, meel baanu ku geynaynaa, dharkaanu kaa bedelaynaa, macamusiya baanu ku gelinaynaa, koofiyad iyo cumaamad iyo go' iyo ayaanu ku dhiibaynaa. Bal idiguna islaam baa haysataa ka hor 70 dhashay.
Wallaahi iyo bilaahi, arrinkaasi arrin nagu xun weeyaan.
Yaa meed Soomaali ahayn?
Soomaali waa nahay, niyo kaasoo wax ka xun yihiin yaa lagu xarakeeyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Kaa horta habaar baa ku dhacay.
Wixii naaga ahaa intayna soo weerareen soo doonteen ayaa markii dambena yaaceen oo ragga dee isu taagi maayaane, orodkoodii dee yaaceen. Waa lagu yaqaanaa weligood ba orodkee. Marka horena waa soo yaaceen, marka dambena waa yaacayeen. Wanigo goobaha nafaaga kaalaya niyow, iska daaya waxaan orado, goobaha nafaaga kaalaya niyow, wax iska celiya haddaa rag tihiin niyow. Marba ciyaal iyo dumar meel ha ka eeganina iyagoo degadii xara soo dhicine, goobaha nafaaga iyo ragga u kaalaya niyow.
Weynka arkaya taliyaha dhan waxaa laga qabtay kooxaha huwanta shalay dagaalkii ka dhacay Qorilugud duleedkeeda, gaar ahaan Gocon Dhaale. Dagaalkii shalay ka dhacay ayaa ninka huwanta ee taliyaha lagu soo qabtay, waxaana soo qabtay ciidamada meladiga ee Habar Jecle ee ciidanka SSB ayaa gacanta kusoo dhigay. Shalay toolo huwanta jab xoogan ayaa ku gaadhay duleedka Qorilugud, gaar ahaan Qoon Dhaale. Xaggaa marka laysku helay huwanta la babiyey ee huwantu ay jabtay, saddex ruuxna waa lagaga dilay, laba qofna waa lagaga dhaawacay. Halka iyagu marka ay huwantu ay jabtay yaa Nin reer miya oo xoola dhaqataa ay sii dileen. Huwantu waxba iskama celinayso, marna way sii yaacayaan, marna way soo yaacayaan. Dabadii waxay gelisay marka ay shalay tolay huwantu ay jabtay, jabka ugu xoogan la gaadhsiiyey ee ciidamadii manadigaha ay jab xoogan ay gaadhsiiyeen, ay xanuujiyeen, ay baacsadeen. Dabada huwantu waxay gelisay Buuhoodle, naflacaarid bay ku noqotay Buuhoodle, magaaladii Buuhoodle ayay naflacaarid ku noqotay. War maanta laysbaran maayo, waa horaa laysbartay. Maalintii horena huwanta waxa tii laga eryaday yaa Shangeed meesha la idhaahdo ayaa laga eryaday. Halkaana waxaa degan ciidamadii manadiga ah ee SSB ee ciidankii Habar Jeclo ayaa bartaana degan. Maalintii horena Shangeed jabka ku dhacay huwanta malayn maysaan. Huwanta af Talyaani iyo af Ruush waxaan la garanayn way ku barooranaysay. Goobaha nafwaaga marka la yimaado huwantu waxba iskama celiso. Dagaalo culus baa laga cabsi qabaa inay dhacaan ayaamaha soo socda ee fooday nagu soo haya, oo u dhaxayn doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ee argagixisada ee bariga Sool kusoo duulay ayuu dagaalkaas u dhaxayn doonaa. Waa dagaal culus ayuu noqon doonaa oo lagaga xorayn doono huwanta iyo argagixisada magaalada Laascanood ayaa lagaga xorayn doonaa. Maalin dhow ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadi doonaan dagaalo culus oo cir iyo dhul oo duufaana oo lagu qaadi doono huwanta. In yar baa ka hadhay huwanta in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadaan dagaalo culus, waxaanay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey uguna xooganaa ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Dagaaladaa waxaa laga cabsi qabaa maadaama dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo socoto doorashadii madaxweynaha, wax haddana laga yaaba in dagaalo culus lagu qaado kooxaha huwanta oo la doonayo in marlabaad gacanta Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo celiyo magaaladii Laascanood, maadaama ay huwantu hadda ay ka taliso magaalada Laascanood. Hadda waxaa la sheegaya in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar garab xoogan yah ay ku jiraan, lana dareemayo in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay markan in qacan bira ay ku soo qabtaan magaaladii Laascanood. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeena Ayaanle Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.